Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali oo Cabdi oo weli ku sugan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta dhagax dhigay saddex ceelbiyood oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda dhagax dhigaas oo goobjoog ka ahaa wasiirka kheyraadka biyaha ee Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda wasaaradda kheyraadka biyaha iyo madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Ceerigaabo iyo xubno kale. Ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sanaag Muxyidiin Siciid Ducaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Aadan Salebaan Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa dhammaantood si wada jir ugu mahad celiyey xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweyne Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Oo qaado 50 kilomitir cubic oo lagu xiriirin doono insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay xafladdan iyo ciddii inoo soo, maxaan ku idhahdaa, inoo ku tala gashay oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama mataqaanaa wasiirkiina uu joogo, madaxweyne ku-xigeenkiina uu joogo, oo ceelkiina naloo dhagax dhigayo, naloo bilaabayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanuna soo dhaweynayna.
Xukuumaddii aynu doorannay annagoo ahayn gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, dadkii ugu badnaa ee xukuumadda maanta jirta doortay, cod iyo cududna ku darsaday. Waxaan uga mahadnaqaynaa in baahidii degmada ka jirtay iyo gobolkaba ka jirtay runtii ay ka jawaabto, hadday tahay xagga amniga oo madaxweyne ku-xigeenku maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa, iyo maanta aynu joogno xaggii horumarinta. Wax la bixiyo waxaa ugu khayr badan biyaha. Wasaaradda oo kaashanaysa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatayna waan u mahadnaqaynaa runtii. Sidaa la sheegay, mudane madaxweyne ku-xigeen, adigii wasiirka wasaaradda biyaha waxaan la socodsiinaynaa in magaaladu ay baahi weyn u qabtay biyaha gudaheeda iyo dabaddeeduba. Maantana aanu idinka guddoonnay, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, afkii meeyarka, inaanu idinka guddoonnay saddexda ceel ee aa ka bilowdeen degmada Ceerigaabo, gaar ahaan labada ceel ee aa ugu talagasheen magaalada gudaheeda inay waraabiyaan. Aad baan idinka guddoonnay.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta madashan nagula sugan, noona dhagax dhigaya saddex ceel oo ay leedahay degmada Ceerigaabo, kuwaasoo fulinteeda iyo hirgelinteedana wasaaradda biyuhu leedahay. Kaliya laab waxaan u soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda biyaha oo isaguna xalay shalay gobolka yimi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii 16aad ku sugan degmada Ceerigaabo, oo runtii wax badan ka qabtay dhanka nabadgelyada iyo arrintii qaramaynta ciidanka madaniga. Waxaa maanta Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay noo siiyey nasiib inaanu dhagax dhigno saddex ceel oo madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigo, oo dhagax dhig keliya aan ahayna hirgelintoodiina la socoto, oo aragtaan riigagii iyo qalabkii qodayeyna inayna dul yaallaan, isla maantaba la bilaabaya haddii aan la idmo. Mudan madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa guud ahaan annagoo ku hadlayna afkii gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, oo sida aad aragtay runtii soo kabsasho laxaadle kaga jirta rabshadihii, maxaanku idhaahdaa, bilihii lasoo dhaafay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Baahida biyuhu way badan tahay sidaa uu sheegay maayar ku-xigeenku. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa intaa iyo in kasii badanba insha Allahu in wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo guud ahaan xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay insha Allah ka hirgelin doonto.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka kheyraadka iyo horumarinta biyaha ee Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good oo dhinaciisa halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Ow Cabdi, oo isaguna si qoto dheer uga warramay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Ciro, oo uu sheegay inay xukuumaddu ay barnaamijyo horumarineed ay ka hirgelin doonto gobolka Sanaaga.
Xukuumaddani waa magaceegu ama halhayskeegu waa wadajir iyo waxqabad.
Wadajirkii waa u joogaa madaxweyne ku-xigeenku, ilaa haddana waa la wadaa. Waxqabadkiina waa nagaasoo waan wadnaa, waa lala ordayaa. 100kii cisho intayna gaadhin waxaan u keennay oo hadalkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayaan xukuumadda, annagoo ka jawaabayna dalabkooga, waxaan keennay riiggaasi oo kaa aad arkaysaan oo qodi doona saddex ceel oo area Ceergaaba ah. Laba waxaan ugu talagalnay waraabinta magaalada, inay xoojiyaan biyaha magaalada, midna eriyadan ugu dhow dhow ee ugu baahida badan leh wey. Saddexdaa una noqon mayso, waana daba soconayaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo jirta iyaduna, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aan u wadaa biyo waraabin oo iyaduna ay ku deeqday hay'adda CARE oo 15, 14 goobood oo area Ceergaaba ah, gobolka Sanaaga. Iyaduna hadduu Ilaahay ka dhigo, guddoomiyaha barasaabka ayaa koleytay iyo guddoomiyihii iyo ayaa iska arki doona meelaha ugu dardaran iyo eriyada ugu daran. Waa sii dhiig joojinuun, laakiin xukuumaddu inay xoogga saarayso oy danaynayso. Madaxweynihii waa kaa 16-ka cisho.
Maanta farxad bay noo tahay inaan saddex ceeloo biyaa dhagax dhigno. Wadajirkii waa horta waa qasab oo inaynu hirgelino wadajirkeenna oo dad wada nool aynu noqonno ummadda Somaliland oo la iskaashado, la isgarabsado, waa wadajir. Waxqabadkuna waxa weeyaan in la helo wixii lagu noolaan lahaa, bulshada ku noolaan lahayd. Biyuhu waa nolosha ayay kow ka yihiin aasaaska. Haddaad haraadan tahay, wax kale ku fikiri maysid, cunto laguma fikiro, waxaad ku fikiraysaa waxaad cabto. Maanta farxad bay noo tahay wasiirku iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada inay halka wada joogaan oo wasaaraddu ay ku dadaashay inay saddex ceel oo degdega halkan laga qodo. Intaa ku dhammaan mayse, waxaan isku dayaynaa gobollada waddanka oo dhan in biyo la'aantan laga baxo. Hadda biyo dhaamis baa laga galay gobollada Sanaag iyo Sool. Maanta biyo dhaamis cidina ma gaarsiin karta. Ilaahay waxaan baryanaa, waa jiilaal dabayaaqadii, waa kaliil, in Ilaahay raxmaddiisa soo dedejiyo. Gacanta Ilaahay iyo raxmaddiisaa lagu dhergayaaye, lagu dhergi maayo biyo aan dhaamina iyo booyado, waxbayna tari maayaan. Marka wasaaradda, wasiirka wasaaraddana waxaan leenahay waan ku hambalyaynaynaa inuu baahida Ceerigaabo ay deg deg uga soo jawaabaan. Saddexdaa ceel ku dhammaan maayaan. Wasiirka waxaan leeyahay wax alla wixii kala yimaada qaybtooda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ha loogu soo dadaalo. Annaguna waan ku dadaali doonaa dowlad ahaan, madaxweynahana waanu gudbin doonaa dhibaatada ka taagan ee biyaha gobolka Sanaag ay qabaan. Waan ka qayb qaadanay oo waa wax yarba oo aan ugu deeqnay baa jirta biyo dhaamis, waxba ka tari maayaan, laakiin haddana waxa weeyaan waa dareenka aan qabno in dadka wax lala qabto. Aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahadinanaa inuu yimaado, ugu bogadinanaana. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inuu ka qayb qaadan doono oo tixgelin gaara siin doono. Waa oomane dhulku, marka in la tixgeliyo. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmadana waxaan leenahay baahidiina soo gudbiya, hala xishoonine. Waa waxqabad baan haynaa, intii itaalkeenna waan wadanaa ilaa iyo magaalada Ceerigaabo gobolku au biyo ka dhergo, joojin mayne, waan wadanaa. Dadweynaha reer Ceerigaabo marka ugu dambeyn waxaan leeyahay nabadii ha lagu dadaalo. Gogasha madaxweynuhu wuu ku ballan qaaday oo wuu fidiyey, anna waan baahiyey. Waxaan leeyahay nabadii ha la soo celiyo, nabad bay waxaan ku noqdaan. Biyaha la cabi ma haddaan nolol jirin. Ilahay idinka waxaan kala jeedinaa in dadkeenna Ilaahay isku soo niyadooda iyo qalbigooga in Ilaahay iswaafajiyo. Maamulka gobolka iyo degmadana waanu u mahadnaqanay intaanan joognay sidii ay wax noola qabteen iyo dadaalka ay muujiyeen. Inta kalena wixii dhiman wax yar baaba noo harsan Ceerigaaba, intaana Ilahay idinka waxaan jeedinaa maanta aanu soo gabagabayna haddii Alla idhaaho.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.